Maayirka magaalada Hargeysa ayaa wuxuu xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo guddoomiyaha cusub. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa kasoo diray waryahayaga Cabdifataax Cismaan.
Xaflad ay xilalka kula kala wareegayeen xoghayihii hore ee caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha dhowaan loo soo magacaabay ee ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Sanaag iyo badiba xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay xoghayihii hore dowladda hoose, isagoona eedaymo dusha u saaray mas-uuliyiinta dowladda hoose. Sidoo kalena xoghayaha xilka wareejinaya ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka awood badan yihiin maayirada dalku. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Xoghayaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey. Dhankiisa barasaabka gobolka Sanaag ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladda hoose waxay leedahay, oo aan u sheegaya walaalkayga maanta la wareegaya, waa xogayaha dowladda hoose fulinta. Haddii dadku hal u yaqaanaan, waxaa jira xogayaal kale oo saxeex iyo power awoodeed leh oo aan kaba tirsanayn qaarkood shaqaalaha dowladda hoose. Raggaa aan ka tirsanayn shaqaalaha waxay soo seexaanba lacagta aanu seexinba xogayuhu ta ugu badan, lacag gaadhaysa bishii 3 bilyan iyo 500 ama $350,000 ayaa rag aan xogayaha ahayn oo aan shaqaalaha dowladda hoose ku jirin soo seexo. Arki doontaa Axmed Aadan Yuunisow. Madaxweynaha wax kaloo soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, maayaradu way ka awood badan yihin adiga. Anaa taa ku caddayn inay ka awood badan yihin. Waxay kaaga awood badan yihin, kow, waxaad u dabartee loo dabray xukuumadda dhexe u dabartay golihii deegaanka oo waxay tidhi 18 qof haridaan 25kii horsaab.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan weliba ka ballan qaadayaa shaqada dowladdu waa isbeddel, waa xadhig isu dhiib. Halkaa waa Cali dhigay inaan hore uga sii qaado.
Se laakiin waxaad moodaa hubsashadu inay aada ugu yaray. Mar walba markaad meel joogto waa inaad ogaataa awood kaa sarraysa inay jirto, adoo aan taa la tashanina tallaabooyinkaad qaadayso inaad hubsadaa ay ku yar qurux badnayd.
Haddaan saaxiibkay Cali kelmad idhaahdana, Cali waxaan leeyahay wuu naga degdegayoo qofku warbixin waa keeni karaa, waxa weeye waa la leeyi karaayo ama way saxnaan kartaa ama way khaldanaan kartaa, laakiin runtii waxaan aaminsanahay waxoogay degdegi inuu saaxiibkay halkaa laftiisu uu degdegayoo aanu u hubsanin intii.
Ugu dambaynna maayirka caasimadda Hargeysa ayaa soo gebagabeeyey xafladan ay xilalka kula kala wareegayeen xoghayihii hore dowladda hoose ee Hargeysa iyo xoghayaha cusub.
Kaayaga wax lagu tuhmaye waa la garan doona. Waxa weeye ma doonaya inaan halkaa kusii dheeraado. Waxaan leeyahay Calina, waxaad isu sahayatay inaad dib dawlad uga shaqayso, waayo xafiiska sirtiisu waxa weeye inay xafiiska ku xafidnaato. Wixii aad sheegaysay khaldana inaad banaanka ka sheegto. Inaan ku dheeraado ma doonayo, waayo waxaan doonaya inaan ummadda u bayaamiyo. Qofku markuu idhaha maxay baa jirta, maxay baa jirta, maxay baa jirta, waxa weeyaan xogayaha iyaga cusubna waan soo dhaweynaya. Sida loo wada shaqeeyana waa la arki doona haddii Ilaha yidhaah. Qofka bini aadamka markuu ka hadlo, weli may dhicin intaanu joognay golaha deegaanka 2 biloodoo mushaar sukaayo gaadha. Waxaa koow ahayd intuu Cali nala joogo.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.